Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka. Magaalada Muqdisho iyo caawa wararkii ugu dambeeyey, xilli maanta magaaladu dagaal uu ka dhacay oo dabcan ka dhashay howlgal barakicin ah oo ay dowladdu samaysay degmada Xamar Jajab. Tallaabooyinka degdega ah ee xilligan dowladdu qaaday, wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan digniin ah oo ay kaga digayso shacabka iyo cid waliba in magaalada Muqdisho gudaheed aanan lagu qaban karin isu soo baxiyo aysan wasaaradda ogolaanshaheeda bixin iyo talisyada amniga. Haddaba haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dowladdu kaga hortagayso isu soo baxyada caburin iyo sidoo kale awood sheegasho in qofka muwaadinka uu dhibaatadiisa ka hadlo, sidee ayay dadka ku aamini karaan sheegashada dowladda ee ah dimuqraadiyad inay ka shaqaynayso iyo sidoo kale doorashooyin dahafuran oo qof iyo cod ah? Go'aankan caawa ka soo baxay dowladda Soomaaliya waanu eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan eegi doona ka mid ah gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan oo dowladdu ay ka soo saartay keedadka iyo xeryaha ciidanka, kuwaasi oo qaarkood ciidamada laga keenay Shabeellada Dhexe. In ka badan lix degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah oo dowladdu ay ciidan fara badan dhigtay caawa ayaanu isdultaagi doonaa, halka gudaha magaaladana lagu arkayo ciidamo dheeri ah iyo baro kontarolo cusub. Arrintan maxay la xiriirtaa xilli 15-ka May ay fooda nagu soo hayso, dabcan ee caawana ay kow noqonayso bisha May? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado ma tahay mid uu kaga badbaadi karo kacdoon shacab, siyaasiyiinta gadoodsan ee caraysan ee diidan sida uu madaxweyne wax u doonayo, odayaasha Soomaaliyeed ee madaxweynaha doonaya inay runta u sheegaan intuba? Iyadan warbixin ayaanu idinka sii doonaa xaalka Muqdisho caawa, xilli uu maanta dagaal uu ka dhacay oo ay dowladdu ku duushay qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab oo ciidamadii iska cabin ay kala kulmeen saraakiishii deganaa xaafadihii la rabay in la barakiciyo. Ayaan sidoo kale eegi doonaa arrintaasi halka ay ku dambaysay, xilli boqolaal qoysas ah oo danyar ah oo qaarkood noloshoodu daciif tahay sida ay sheegeen ay isaga baxeen xaafadahoodii iyagoo aanan haysan goob ay degaan oo imanka gudaha magaalada ay nolol la'aan iyo sidoo kale hoy la'aan ku wajahayaan. Waxaa kaloo qodobadaanu soo gudbin doona ka mid ah dowlado Maraykanka uu ka mid yahay oo iminka lasoo warinayo in dowladdu ay kaga digeen ciidankii ay u tababareen Soomaaliya in loo adeegsado dhibaateynta shacabka iyo caburinta siyaasiyiinta. Go'aanka ka soo baxay Maraykanka iyo dowladaha kale ee ku weheliya ee Soomaaliya ciidanka u tababaray ayaan sidoo kale eegi doonaa digniinahaasi saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi ku socday dhinaca dowladda. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Habeen wanaagsan ayaanu dilanahay, saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, waxaan idinku codsanaynaa inaad markaasi leegta saartaan. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo magaalada Muqdisho uu maanta dagaal ka dhacay oo dowladda federaalka Soomaaliya barkacinteedu ka dhashay, gaar ahaan xaafadaha ku teedsan Iskoola Bolisia ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, maxaa xigay? Xaafadahaasi qaar badan oo ka mid ah dadkii danyarta ahaa naftooda iyaga oo la cararaya ayay goobta isaga guureen oo ay ka baxeen, inkastoo aysan haysan goob ay miciin bidaan oo hoy ay ka dhigtaan, kuwaasi oo qaarkood qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho meel bannaan ah caawo ku hoyanaya oo iska seexanaya. Kuwa sidaa ku sameeyey madaxda dowladda Soomaaliyana waxay ku jiraan nolol ladan oo ay mukeef ku hoyanayaan iyo daara dhaadheer. Waa arrin muujinaysa tacaddi sida la warinayo oo ay dadka Soomaaliyeed qareen, gobodfal, ku-xadgudub iyo damqasho la'aan iyo damiir xumi intuba oo markaasi dadkaasi rayidka ah ay madaxdu ku sameeyeen. Haddii aan eegno saraakiishii iyo askartii dagaalantay ee iyaguna ee diiday in qoysaskooda la barakiciyo ayaa goobta weli difaacyo uga jira, waana midda laga cabsanayo in mar kale dagaal goobta uu ka qarxi karo. Waxaa jiray dadaallo ay odayaal wadeen iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaanihii siyaasiyiin ah oo dowladda iyo saraakiishan u kala garqaadayay ee dabcan la doonaya in la barakiciyo maanta ee dagaalka uu ka dhashay. Wax natiijo rasmi ah lama soo warinin. Saraakiishaasi waxay ku doodeen in goobta ay ku degeen ee sharciyad iyo sidoo kale ogolaansho dowladihii dalka soo maray ilaa iyo dowladdii kacaanka, isla markaana dhulka uu yahay dhul dowladeed oo aanu ahayn dhul ganacsatada la siiyey ay leeyihiin, balse nasiib dare ay tahay in askari iyo sarkaal.
Usoo dhintay qaranka, usoo dhaawacmay, qoyskiisa ama isaga laftarkii xilligaa degan in looga guurinayo sharci daro si loo siiyo xigtada madaxda dowladda, ganacsato lacaga bixiyey, siyaasiyiin laaluush ahaan loo siinayo iyo cid kaleba. Wadahadalladaasi ayaa socda ilaa iyo xilliga kan, balse ma ahayn kuwa natiijo ay kusoo dhammaadeen. Khasaare ayaana ka dhashay halkaa, sidaad wararkan hor ku daawateen, iyadoo tirada dhaawacana intii aan hor idiin baahinay in ka badan dabcan lasoo warinayo isbitaalada Muqdisho la dhigay. Maantana xitaa dekadii Muqdisho ayaa shaqadeeda qalqal uu galay, maadaama aaggaasi oo idil xabaduhu ay aada uga dhacayeen oo isku socodkeedii uu xumaa. Haddaba markaynu taa ka nimaano, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya imanka waxay qaaday tallaabooyin u muuqda in ay dowladdu kaga gaashaamanayso 15-ka Mey oo ay og tahay dabcan waxa ku soo socda. Wasaaradda amniga haddii aan ku horumarno, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay qoraal digniin ah oo lagu xakimeynayo in dibadbaxyo isu soo baxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, haddii ay yihiin isu soo baxyada cabashada ee shacabka, haddii ay yihiin isu soo baxyo siyaasadeed iyo kuwo kale intuba. Wasaaraddu waxay tiri cid aan inaga ogolaansho siinin ama talisyada booliiska ma jiri karto inay markaasi ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho wax isu soo bax ah. Wasaaraddan waxaa wasiirka ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dabcan isaguna la ogyahay inta badan hadallada xanafta leh ee ka soo yeera ee uu ku weeraro mucaaradka iyo qeybaha bulshada cabashada qaba. Go-aankan digniinta ah ee wasaaradda amniga soo saartay ee lagu xakimeynayo isu soo baxyo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho waa arrin dareen iyo sidoo kale sii kordhin karta walaacii markii horeba laga qabay kursi isku dhejinta madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed. Dadku waxay leeyihiin arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay mid ku badbaadin karta oo xukunka ku sii hayn karta wixii ka dambeeya 15-ka Mey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo warinayaa dhammaan dadaaladii socday dhinaciisa in uu diidan yahay wadahadal dhab ah oo loogaga soo dejinayo halka uu talada siyaasadda dalka ka taagan yahay, oo ah in isfaham siyaasadeed laga gaaro iyo sidoo kale is-afgarad dhammaan arrimaha siyaasadda la xiriira iyo ismarwaaga taagan. Go-aanka wasaaradda amniga ee dibadbaxyada lagu xakimeynayo marka laga soo laabto, waxaa kale oo iyaduna daba socda oo iyadana u baahan inaanu eegno, dowladda Soomaaliya ciidan tirabeelah ayay soo gelisay magaalada Muqdisho. Qiyaastii lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir waxaa lagu arkayaa dabaabaad ciidan, cabdibilayaal iyo ciidan tiro badan oo baro kontaroolo cusub gudaha magaalada Muqdisho ka dhex samaystay. Ciidankan ayaana dabcan qaarkood ay dowladdu ka soo saartay gobolada dalka, waxaana laga keenay sida dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay xerada Hiilweyne oo ciidan muddo isaga xareysanaa oo aysan dowladda howlgelin, islamarkaana marar badan la isweydii jiray sababta ciidankaasi dowladda aysan u howlgelin oo ay xerada ugu jiraan, dhimanka ay soo saartay oo lagu arkayo gudaha magaalada Muqdisho. Ma jirta ilaa iyo haatan mid siyaasiyiinta ka mid ah oo ay dowladdu is-hor istaag ku samaysay socdaalkiisa, laakiin waa filashada iyo dareenka dabcan la qabo sida shacabka Muqdisho iyo dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan intuba. Marka la eego ciidankan tirada badan oo ay dowladdu dabcan magaalada soo gelisay, lixda degmo ee ciidamada xooggan la dhigay waa degmooyinka inta badan koonayaasha ah, sida Hiliwaa, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Kaaraan, degmada Daarusalaam, Gubadley oo sarkaal ay dowladda ishayaan dabcan ee u muuqato in la go'doominayo, dhinaca degmada Daynile, Kaaraan, Dharkenley ayaa ugu muhiimsan goobaha ay haatan ciidanka dheeriga ah iyo dabaabaadka ciidanba lasoo warinayo inay dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli digniintanna ay ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna marka aynu eegno, qaar ka mid ah dowladaha ciidanka u tababaray Soomaaliya ayaa soo saaray dhambaal ku socda dowladda Soomaaliya oo digniin ah oo ku saabsan ciidankay u tababareen Soomaaliya in aanan loo adeegsan karin qorshayaal caburin ah oo shacab iyo sidoo kale in siyaasiyiintaba lagu weeraro. Haddaba iminka waxaa digniintaasi sida toos ka ah ay uga soo baxday dhanka Maraykanka oo lasoo warinayo in fariintan ay si toosa ugu socoto madaxda dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey loona sheegay in aanay ciidanka Danab ee Maraykanka u tababaray loo adeegsan karin Ficilo caburin ah iyo kuwo kale oo xadgudub ahba, isla markaana lagu weerarayo mucaaradka Soomaaliya xilligan oo marxaladda kala guurka ah. Caawa dabcan waxaa ku noqonaysa bisha May, maadaama 15-ka Mayna uu ku egyahay madaxweyneedka dastuuriga ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee madaxweynaha iyo kooxdiisa rabaan in ay ka tallaabaan mandatekaasi dastuuriga ah. Qaybtan wareega intaa oo aanu ku eegnay wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdishona dabcan waa kuwa dareen iyo sidoo kale ee xaalad walba oo taagan ee markaasi aada dhegta ugu haya waxa kusoo kordhi kara. Calanka Wararka wuxuu idinla socodsiinayaa dhammaan arrimahaasi iyo halka ay marayaan. Wararka kale aanu soo gudbi doonno ayaa inoo balana isha ku haya ee bogayaga ee Calanka ee janalka. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.